Leenahay waxaanu falanqo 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 anagu toshban hanaga caroon walaal falanqo. Haa, waa laga falanqaynaya halkaas wax ka qalloocdeen. Horta shirkii Khamiistuu furmaya, 500 oo ergo baa imanaysa. Warkaygama jira hadda waa 500 ergo baa kasoo qayb galaysa. Waa 500, waa half million dad ah. 500 oo ergaa shirka marka la furo walaal imanaysa. 11 guddiyana way imanayaan. 11-ka guddiga Muqdisho laga soo, 12, sorry, 12 guddiga Muqdisho laga soo magacaabo. Haybtooda iyo qabiilkooda haddaa rabtid halkan aan kuusoo saaraya. Waa guddiga dhexdhexaadka ka ah shirka. Ogaadeen, Hawiye, Majeerteen, cid kastay leeyihiin oo guddi Soomaaliya usoo xil saartay wey. Cid kastaa ku dir, Hawiye, balaayo dhan baa ku jirta, Majeerteen baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Dhulbaantaha laftigiisa xubin bay ku leeyihin. Warsangeligu xubin baa ku jira, Majeerteenka xubin bay, laba xubin iyo maxbay ku leeyihin, Warsangeligu dhowr xubin bay ku leeyihin. Xubno badanoo waxa weeye guddidaas marka la soo saaro wey. Maxaa la rabaa marka meesha? Waxaa la rabaa dadkan in la mideeyo, dowlad loo sameeyo, baarlamaan 65 xubno ka kooban la sameeyo, dowlad ballaaran meesha laga sameeyo, Sanaag iyo Sool lala wareego, gobolkii Sanaag haafkoodii lasoo celiyo. Waa jadwalka siyaasadeed ee degsan weeyaan. May kor baan saaray ee laysu geeyo, waa jadwalka siyaasadeed. Maanta magaalada Laascaanood waxaa lagu xidhay bashaashada ii garaac, balaa idinku dhacday kuwan waa bilaa faa'iido. Shaashada garaac bal maanaa khaldan mise xaggayga wax ka khaldan? Haa, shaashada ii garaaca. Marka conference baa la rabaa, shir laysugu imanayo, kabacdi guddi la sameynayo, maamul xoog leh laga soo saarayo. Jadwalka ugu horeeyana haddaan u sheegay, jadwalka ugu horeeyana waxaa loo ruqansanaya degmadii Ceergaabo. Ceergaabo waa bele, saasaa xariiq loo kala marinaya suuqa sare iyo suuqa hoose. Haddaan usii sheegaya beesha Isaaq, soo ima maqlaysaan miyaa? Shirka weli go'aamada ka soo baxay ay ka mid yihiin. Maye hodhadho, maye hadhadho, maye hadhadho, maye hadhadho. Walaal Muus waa sheekadaas. Annagu idinka ma nihin. Hodhadho hodhadho idinkaas ku qaaday, idinkaa doorashada ku gelay. Hodhadho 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 way dhamaatay. Ma garata walaal qoracay? Ha, marka anigu waxaa dima shirka waxaan ka hadlay, anigu qabiil iyo reer Ibriixa kama sheekeeya, xaqiiqdan ka hadlaya, faktigan ka hadlaya. Qolada Garxajis maxay rabaan? Kursigana waa saarnay, Muusena waa ka celinay, Habar Jeclena waa ku karbaashnay, iyagana waa soo saarnay. Juug ma dhihi karaan, butulu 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 ma dhihi karaan, butulu anaa ku dhacay, butulu ma dhihi karaan. Intay doonayeen soomaanu samayn, anagu maanu samayn, mayaga u samayn soto firimbiga yeerinayeen sotay lahaayeen. Ma Garxajiso abaal waa inaad noo sacabtuntaan markaan meel fadhino, dhidhahdaa Dhulbaanta go ahead, go ahead, go ahead. Waa inaad noo sacbisaan. Qofka Garxajiska maba ahaba inuu hadal nagu soo celiyo. Walaal, maxaa idinka khaldan Garxajisow? Garxajisow, walaal Yusraay jacayl, maxaa idinka khaldan? Sanagii walaalahayn kursiga idinkala dejinay, Habar Jecla idinka celinay, Muuse afka saa u taagay, firimbiga idinka dhignay, reer idinka dhignay, maxaa idinku dhacay? Noo abaalguda. Ninka raggaa mar buu abaalgudaa. 94-kiina wanagii habarhabarta idinka celinay. Wanaga Garxajisku abaal male. 94-kiina wanagii habarhabarta idinka celinay, idinka dhangadaynay oo idinku taageerno, idin iska daaya nimanka. Na abaalguda walaal, maxaa idinku dhacay? Yusraay, Yusraay, abaal ma lihidin miya? Yusraay, hadda haddii Yusraay waxaan waa adduun, bari waa lagu soo ceyrsan doonaa. Yusraay ka joog, naahoy ka joog bay tiraa bartii, naahoy ka joog. Marka abaalkaan idin galnay, kursigaan idin saarnay, 94-kii habarhabarta waa idinka celinay, ma waagi dhaweyd waa idinka Habar Jeclay waa karbaashnay, khasab bay idinku codeeyeen. Muuse afka saa u taagaya yiri nimanka halkaa ka hadlayo soo nimankii shalay ila tartamay ma aha. Waa idinka celinay. Kuwa buuraha gala waa nila xukumaya, maxkamad baa idin saaraya, kursiga waa idinkala ridnay, akhiraan ka xidhnay, firimbiga waa idinka tuurnay. Marka walaal noo soo hambalyeeya. Ninka ragga waa ka qura qiro yirahda war nimanka Landheero weyn waa hambalyeeya. Sool Bari waa ku ololeyseen, ololaha waa idiin ogolaanay. Marka dee naga daaya Yusraa jecel dantaada garade, waa naga kursiga ku saarnay, firimbiga kaa tuurnay, asugaa qarxinay. Ha walaal, maadaa kursi fuuli laas anaga Habar Jeclana kaa karbaashnay, Muusena kaa karbaashnay, aakhira ka xidhnay, afkii taagna buurta gacan liidaxa gasheen, wax walba samayseen. Horta Cadigudaa la xidhaan maqlay marun baa Garxajso Cadiguda maxaa xidheen? Aa ku dhacday odaygii dhammaay, caaqilka waa xidheen be. Caaqilku soo kii soo halgamay ma caaqil maxaa loo xidhay? Wallaahi warkaasaa ii sheegay maanta. Caaqilka habeen hore maxaa loo xidhay? Midda kale aflagaadada qaacilkoo meel cabsan baa xidheen baa websitekiina soo dhigteen. Maana xishoone Cadiguda intaa xidheen baa waxaa leedahay isagoo baabuur wado cabsan buu dad jeedhay. Maxaas maxay tahay? Maxaas waa ceebay.
Yaa xidhay Caddaguda? Maxaa u xidheen Isaaqo? Iisoo qora qoraalka. Caddaguda maxaa xabsiga u xidheen? Caddaguda ma xidheen mise maydan xidhin? Warqadaha iyo documentariga aad ka qorqoraysaan maxay tahay? Ha, suldaanka haddaad xidheen sii daaye. Tiim cirow sii daa suldaanka. Suldaanka sii daaye. Suldaan Caddagude habeen horaa la xidhaa la yiri, qof ka hadli karana malaa la yiri. Sidaan warar ku helay xabsigaa la dhigay suldaanka. Qof ka hadli karana ma yidhaha, social media lama geli karaa la yiri, qofka lagu arka waa la xidhaya. Suldaanka la sii daayay, Suldaan Caddaguda, caqil Caddagudaha la sii daayay. Cirow, ma waxaa keentay inaan reerkaaga xidhxidhid? Ayaa nagu dhac, ayaa nagu dhac. Malaayaa nagu dhacda noqon jira. Wallahi warkaasaa jira, warkaas waa xogagaal, warkaas waa xogaal, anigu xogagaal baana qof xogagaal ay soo sheegay odaga in la xidhay habeen hore oo xabsiga dhexe Hargeysa ku xidhan yahay, laakiin dadka loo diiday in loo sheego. Adda guduu xidhay, adda guduu Firdhiya xidhay. Hadda waa ninkii ololeeyey Firdhiya abaal ma laha, Cira abaal male, sorry, Cira abaal male haddii adda gudo xiray. Wallahi warkaasaa maqla, qof baa ii sheegayey in odayga Cadda Guda xiran yahay, xabsiga la dhigay, loona diiday social media in lagaga hadlo, qofkii lagu hadlo sawirana loo diiday. Qof xoogaada igu yiri may korsan. Warsangeli landheeray noqdeenba. Xiingalool bay tageen, calankii Puntland bay gubeen, aakhiray ka xidheen, wasiiradii yareed ee isboortiga ceyrsadeen. Landheerayaal bay noqdeen, landheerayaal bay noqdeen nimanka. Imisaanu lahayn war mudaharaada, iminkaad baraarugteen. Wasiiradii ma arkayna yaakhay. Waxa waaye ani waxa waaye garawaan jooga, dhib aa meeshii ka dhacay. Wallahi bilaa saas waa dhib baan meeshii ka dhacay. Waxa waaye shacabkaa mudaharaaday, ana waa iska soo baxay, hataa xaaladeeda fiican tahay, garawaan ku suganahay. Waxa waaye arrinta Xasan Shiikh iyo Dhulbaxtaa ka dambeeyey. Haye, calanka in la gubo Dhulbahantaa ka dambeeyey, in laygu mudaharaado Dhulbahantaa ka dambeeyey. Waxa waaye oo reer baadiyaha oo Warsangeliga iyo oo reer baadiyaha Dhulbahantaha waa la isdagaalahaayaa, ma fiicna. Waxaasay dhahday, iyadaa dhahday, anima dhihin. Saas waa soo dhegeysta been badiga musa. Waxa waaye in la isdagaala ma fiicna, in dadka isbaabi'iyaan ma fiicna. Waxa waaye si toosa inay arrinka oo si fiican u sheegaan ahayd. Wallahi bilaa sida iyada tiri waa inaan canshilayn wiilka musiiba tahay mid bay geeriyood. Qodbadeeda soo dhegeyso, soo dhegeyso qodbadeeda. Waxaa la yaabay danay dadkan wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxaan uu ka dhigayo ma meel bay ugu xidhnaayeen? In Caydiid iyo gabadhan iyo oday kale oo meesha fariista iyo mid kale oo maalin dhood hadlayo, magaciisa waa iga maqan yahay. Adugu darsinkan uu xilka ku taxay Danay, walaal Danayow naga cilmi badan, Danayow naga cilmi badnid, dadkani xaggee kugu xidhxidhnaay? Waxaa igu daray kii Cumar Maxamed, magaciisa iisoo qor, ee maalintii dhood Nuur Axmed guursan jiray, uu Danay oran jiray inta garabkaaga tagay dadkii igu xumaa baan xil idinku dhiba, buuqa joojiya reer Mudug. Waa ninka yidhi islaamka Cumar Maxamuud marka la salaamayo waa la weysaysan jiray kulaha. Aniga yab Maalintan dhegeysta warkan ma xildhibaanba wallah waa xildhibaan. Ilaahay yaa buy keen. Haddana gabadhii waxay dhahday Xasanaa ka dambeeyay in Xingalool layga soo saaro oo lay keeno warqadda feega, warqad feega la soo qoray. Waxaa la yiri warqada oo ismadi Warsangeli. Adduunka waa global. Oday yaroo miskiin waxaa arkay hadlayo le anigu kuma. Adduunka waa horumaray. Warqada feega lama rabo, life baa la rabaa in la soo fariisto, la hadlo, soo maa? Haddii wax dee laga qabo warqadaha feega naga daaya. Tiim danayow, annagana waalinina. Annaga marba warqad yaroo fake news inta soo saartaan sida waaye waxa waaye. Midda kale, Warsangeliyo, calanka maxaa u gubteen? Calankii Puntland baa gubteen. Khaladkii ugu weynaa gasho weeyaan. Calanka sooma ogid in Ciise Maxamuud leeyahay? Calanka sooma ogid in nin Faroole la yidhahdo uu leeyahay? Ciise Maxamuud oo dhan baa mudaaraada hadda qolkooda dhintay Twitterka. Calanka waxa waaye khalad bay galeen Warsangeli. Inay calanka Ciise Maxamuud gubaan maahan, inay sidaas sameeyaan maahan. Calanka adeerkan Faroolaa sameeyey, kharashaad badan baa naga galay, lacag badan baa naga gashay, maskax badan baa naga galay. Yaa khay, saas maaha. Xiingaloon in lagu gubo khalad waa. Ciise Maxamuud baa yidhi wala spaceka jooga qolkooda hadda taga. Calanka in la guba maahay dheheen, inay sawirada Danay gubaan ay ahayd dheheen. Walaa saasay dheheen, sawirada Danay inay gubaan bay ahayd. Calanka waxa waaye adeerkan Faroolaa sameeyey, waa calanka dhan ee taariikhda Puntland aan ku leenahay, inay gubaan ma ahayn. Calanka annagaa samaynay inay yidhahdaan bay ahayd. Sawirada Danay inay gubaan bay ahayd bay dheheen. Waxaa Warsangal khalad weyn bay naga galaan bay dheheen. Calanka inay naga gubaan maahan. Calanka Garow waa laga leeyahay, astaantii Garow oo dhan bay gubeen. Suldaankii suldaan khalad weyn bay galeen. Warsangeligu maxkamad baa la saarayaa maanta. Calankii Puntland aan kusoo calamaalnay baad gubteen. 20 sana waxaan qaadayay Puntland 1-dii Luuliya ku dayo Puntland ku dayo. Khaladkaa samaysaan waa maxay? Calankii dhan baa naga gubteen. Warsangeliyo, Warsangeliyow, calanka inaa gubtaan maahay. Calanka waa lagu soo calamaalay, waa calankii Puntland ku daya Puntland. Bil walbo August ku daya Puntland saan u qaaday, waa daalay. Calanka gubtaan maahan. Dambi weyn, khalad weyn, khalad weyn, khalad weyn baad Warsanay Jacayl gasheen. Warsanay Jacayl, khalad weyn baad gasheen. Inaad khaladkaa gasho maayaan lahayn. Waxay habaar balaayo kugu dhacday, adaa masiibaa. Khalad weyn baad Warsanay Jacayl gasheen. Maxkamaddu waa idin qabanaysa. Soo dhow naag wax baratayna. Maxkamaddu waa idin qabanaysaa. Warsanay, iskumaynu ogeyn calanka Puntland inaad gubtaan. Sheekadu waxay ahayd tiimka Danay la dagaalama, laakiin hadda Ciise Maxamuudkii alliancega la lahaa baad nagu kiciseen. Calanka in la gubo ma ahayn. Adeerkan Faroolaa sameeyey. Dhulbahanta waxa waaye idinka naga qabta. Warsangeli, idinkaa waxaanu kici calankii bay naga gubeen. Inay sawiradii Danay gubaan beed. Walaa bilaahi, gabadh mulaaxa baa maanta waxaa tirahdaa dhinaca sawirkii gee in la gubay ahayd, inaa calankii adeerkan ku indhabeela ee Faroole inaa naga gubtaan maahay. Aniga Warsangeli ma iyo maya u sheeg inay gubaan maahayn. Xiingaloole calankii Puntland ku gubeen, khalad weyn naga galeen. Warsanay, khalad weyn baa gasheen. Calanka Ciise Maxamuud inaa gubtaan maahayn. Cismaan Maxamuud baa dagaalku naga dhexeeya iyo baa Dhulbaanta. Sawirada Danay inaa gubtaan bay ahayd. Hadda Ciise Maxamuudka dhan baa nagu dirtay arkaa. Ina Faroolaa soo qoray, ina Faroole Puntland meesha hadda Siciid Danay laga badbaadin meeshay ku socota waa loo jeedaa. Busna maanta iska soo jaray. Eeg, Ciise Maxamuudkii durba way dhacaan. Aa Danay hala qabtay leyn iyagu. Haddii calan meel yar lagu gubo, mudaharaad hadduu dhaco, waxay leeyihin Danay baa ka dambeeyey. Danayna wuxuu leeyahay Xasan Sheikh iyo Firdhiyaa ka dambeeyey. Meeshaas ku waar. Ciise Maxamuudku waxay leeyihin dhibka ka jira meesha waa Danay. Danay in Puntland la dhaafiyo weeye. Danayna wuxuu leeyahay habartii kufta Firdhiya iyo Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Dhibkaasaa meesha ka jira. Isaaqina durbaan bay tumayaan. Hartigu qurux badana, hartigu waa hartigi, waa kan ha isdila Dhulbahanta gala dagaalka, Majeerteen gala dagaalka, halkan gala dagaalka, Warsangeli guba. Isaaqiina durbaan, Isaaqiina waa nagu wareereen, durbaan bay tumayaan. Iyagu waxay leeyihin goorma dagaalka gelaysaan? Ayaan walba mid baa i weydiiye, goorma dagaalka isdagaalaysaan idinkiiyo Majeerteenka? Anaa waxaan ku lahaa Jimcaha soo socdo. Isagoo soo qabanaya dadka. Marka Warsan Jacayl inaad calanka gubtaan maayahay. Warsanay Jacayl inaad calanka dhan hadda waa kan Ciise Maxamed baa noo kacay hiidkaa gaadhay.
Xag wax baratay waa ku salaameynaa, soo dhow. Lama maqlaan.
Mar waa lagu maqlayaa inaadeer. Anigii waa ka maqlayaa muudka inaadeer ii waran fiicanta.
Waan fiicanay, bal waran.
Alxamdulilah.
Calanka way SSC baa ka dambeeyey, idinkaa ka dambeeyey. Gabadha wasiirada ee Xingalool laga soo cadhsaday idinkaa ka dambeeyey, sida iyadoo ka dhawaajisa.
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa horta waa aniga laftarkaygu waa ka xanaaqay 1dii Ogost calankii maaragtay xaafadahoo dhan qaadan jireen in la gubay.
Mahiidkaa ku gaadhay?
Haa, laftarkayga hiidka ay gaadhay waxaan rabay.